Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Hage Media. Alaaba waxaynu ku qaadaa dhignaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo isaga baxday maxkamadda ICJ, kuna tilmaamtay xukunka maxkamadda ay ka ridi doonto kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya mid dhinac u janjeera. Wararkii ugu dambeeyey, Ahlu Sunna oo guluf colaadeed ku qaadaysa deegaano ay ku xoogan yihiin ciidamada iyo taageerayaasha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Ahlu Sunna iyo xilligan sida lagu xalin karo xaaladeeda oo ay dad badan siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Mid ka mid ah dalalka Muslimiinta, masaajid qarax ismiidaamina uu ka dhacay, ugu yaraan 50 qofood ayaa ku geeriyootay, tiro intaas ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas la xiriira ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnee, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay go'aan cad ka qaadatay maxkamadda ICJ inay kasii mid ahaato wadamada Qaramada Midoobay ka tirsan ee ictiraafsan xeerarka maxkamadda ay ku shaqayso, halka Kenya si hore u dhaca ay isaga diiday go'aanka 12-ka bishan kasoo bixi doona maxkamadda ICJ ee la xiriirta dacwadda kama dambaysta ah ee go'aanka laga soo saari doono oo ku saabsan kiiska Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey tan iyo 2014-kii ee xagga badda la xiriira. Dowladda Kenya ayaa soo saartay go'aano waali ah oo u muuqda inay markaasi mar kale doonayso inay ku xaqiijiso inaysan marnaba aqbali doonin waxa ay maxkamadda ICJ xukun ahaan usoo saari doonto 12-ka bishan. Kenya ayaa sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ u haysato inay qaado kiiskan, waxayna sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Kasokow inay ka baxayso ka qaybgalkeeda kiiskan, Kenya waxay sidoo kale ku biiraysaa dalal iyo xubno kale oo Qaramada Midoobay horey uga mid ahaa, aqoonsina kala laabtay dhammaanba sharciyada qasabka ah ee ay ku shaqayso maxkamadda ICJ. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in aysan marnaba aqoonsan doonin xukun kasta oo ka soo baxa maxkamadda. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayaa sidoo kale ay kaga cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto, islamarkaana aysan ku habbooneyn inay xaliso kiiskan. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in Soomaaliya tan iyo 1969-kii ay isku dayeysay in xadgudubyo joogto ah ay ku samayso xuduudaha Kenya, taasi oo mar walba dhaawacaysay deris wanaagga Kenyana ay mar walba deris wanaagga ilaalinaysay. Bishii Maaj ee sanadkan, Kenya waxa ay qaadacday dhageysiga midkii oraaheedka ahaa ee u dambeeyey oo Soomaaliya oo keliya ay ka qayb gashay, halka dowladda Kenya ay dib uga guratay. Ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maxkamaddaba ka soo baxay. Wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Galmudug. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa diyaar u ah inay guluf colaadeed ku qaadaan deegaano dhowr ah oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha iyo ciidamada daacadda u ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan sida nabadda ah ula wareegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay qorsheynayaan Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda inay isku fidiyaan ciidanka. Wararka naga soo gaaraya Gurceel waxay sheegayaan in ciidamada oo wata gaadiidka nooca dagaalka ay howlgal u aadeen deegaano hoostaga degmada Guriceel, sida deegaanada Jaw Bureej iyo Daadaale, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada koonfureed ee degmada Guriceel, sidoo kalena ay ka feejigan yihiin weerar uga yimaada ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee uu amray, sida la warinayo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in weerar ay ku qaadaan fariisimaha ay Gurceel kaga sugan yihiin ciidanka Ahlu Sunna. Saraakiisha waxay sheegeen in Al-Shabaab dhibaato xooggan ay ku hayaan dadka deegaanka, maamulka Galmudugna uu ku fashilmay sidii kooxdan loo qaban lahaa. Sidaa daraaddeed iyagu ay diyaar u yihiin in kooxdan ay la dagaalamaan, haddii dhinaca Galmudug weerar uu uga yimaadana ay isku fidin doonaan deegaano dhowr ah oo caasimadda Galmudug qayb ay ka tahay.
Hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen in ujeedkooda uusan ahayn burburinta Galmudug iyo in aysan ka hor imaaneyn shuruucda dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin howlgalladooda ay tahay oo keliya sidii kooxdan meesha looga saari lahaa. Laakiin dhinaca kale waxaa aad iyo aad dadku ay isku weydiinayaan, haddiiba aad la dagaalamaysaan kooxdan, maxay tahay sababta keentay in markaasi aad qabsataan magaalo nabad ahayd oo gacanta Galmudug ku jirtay? Waxay sheegeen qofka haddii duulaan uu bilaabayo inay tahay meel uu saldhig ka dhigto, inay tahay saldhiguna iyagu ay ka dhigteen dhinaca iyo magaalada Guriceel iyo deegaanada ku hareeraysan, ayna sii socon doonaan. Waxay uga digeen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu isku dayo in iyaga uu weerar ku soo qaado, haddii uu weerar ku soo qaadana ay iska dhicin doonaan. Toddobaad ka hor weerar ka dhacay Bohol waxa ay guulo ka sheegteen Ahlu Sunna Wal Jamaaca dagaalkaas oo gaadiid iyo hubba ay ku qabsadeen. Dhinaca kale, sabab la xiriirta sida loo wajahayo arrinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaa xilkii isaga casilay wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo saaxiib dhow la ahaa Qoorqoor, kaasi oo ku taliyey in wax walba waddada nabadda lagu eego oo aan lagu eegin jidka dagaalka oo dhibaato xooggan ku sababi kara dadka iyo deegaanka Galmudug. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay xiisadda Ahlu Sunna iyo Galmudug, sidoo kale sida loo wajahayo. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in Midowga Musharaxiinta ay ku kala qaybsameen xiisadda ka taagan Galmudug, halkaas oo ay kooxda Ahlu Sunna qabsatay dhowr magaalo oo Guriceel ay ugu weyn tahay. Ila wareegto ka tirsan Midowga Musharaxiinta ayaa u sheegay warbaahinta in ay kala noqdeen dhinacyo taageersan Ahlu Sunna iyo dhinac taageersan Qoorqoor, taasi oo meesha ka saaraysa dhexdhexaadnimadii guud ahaanba Golaha Midowga Musharaxiinta ay xaaladda ku wajihi lahaayeen. Khilaafkan ayaa hor istaagay in golaha uu war-saxaafadeed lagu mideysan yahay ka soo saaro xiisadda, oo aanay ilaa haatan isku duubni iyo weliba tala soo jeedinba aan laga haynin dhinaca Golaha Midowga Musharaxiinta, marka laga reebo shakhsiyaad si gaar ahaaneed fikradahooda ugu cabiray baraha bulshada. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan jeediyey khudbad uu qayb ka mid ah uga hadlay arrinta Galmudug, wuxuuna tilmaamay in Galmudugta saxda ah ay tahay midda la dhisay ee wakhtiga la geliyey ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna sheegay cid kasta oo Galmudug burburinaysa in dhinac looga soo wada jeestaa inay tahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu u muuqdaa inuu isaguna taageeray dhinaca maamulka Galmudug, wuxuuna faray in dhabaha wadahadalka lagu xaliyo arrintan. Lama oga Golaha Midowga Musharaxiinta in dib ay ka midoobi karaan islamarkaana ay qaadan karaan tallaabo cad oo la xiriirta xaaladda Galmudug iyo sida lagu xalin karo. Senataro iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda dhinaca Galmudug ayaa arrintan ku mashquulsan, inkastoo intooda badan ay ku fashilmeen sidii looga dhaadhicin lahaa Ahlu Sunna Wal Jamaaca in gacantooda mar kale ay ka baxdo Guriceel oo ay sanado kadib dib ugu soo laabteen. Haddii aynu eegno mid ka mid ah dalalka muslimiinta dunida ayaa maanta waxaa ka dhacday musiibo kadib markii masaajid halkaas ku yaala qof uu isku miidaamiyey. Dad ka badan 50 qofood ayaana la warinayaa inay geeriyoodeen. Qarax ismiidaamin ah ayaa burburiyey masaajid ku yaala gobolka waqooyi bari ee Afghanistan ee Kunduz maanta, halkaas oo ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qofood. Muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay meydad ku hoos jiray burburka masaajidka oo ay ku cibaadaystaan dad ka soo jeeda qoomiyad laga tira badan yahay oo Shiico ah. Warbixino hordhac ah ayaa muujinaya in in ka badan 100 qof lagu dilay laguna dhaawacay qaraxa. Waxaa sidaas qoraal ah soo dhigay boggiisa Twitter-ka madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan xagga Afghanistan. Sarkaal u hadlay kooxda Taalibaan oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa sheegay in ugu yaraan 50 qof ay ku dhinteen weerarka. Ma jirto cid weli sheegatay mas'uuliyadda qaraxa, hase ahaatee qaraxa waxaa xigay marka la eego weerar toos ah oo halkaasi ka dhacay, lamana oga xaalka iyo sida uu marayo. Afghanistan waxay wajahaysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa. Afghanistan waxa ay noqotay meel caalamka intiisa kaleba aad iyo aad isha ugu hayo. Kooxda Taalibaan tan iyo markii ay la wareegeen Afghanistan waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub. Qaarkood waxay sheegayaan in iyagu awooddoodii ay dib ula soo laabteen, islamarkaana shareecada Islaamka ay ku dhaqmi doonaan, halka qaarkoodna ay doonayaan in iyaga oo adeegsanaya shareecada Islaamka dadkana faraya ay haddana la qaraabtaan waddamada reer galbeedka. Wixii warar ay kusoo kordha qaraxaasi waan idiin soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.